Indhahayga waxay jecel yihiin inay daawadaan muuqaalkaaga, qalbiguna waxa uu jecel yahay xusuustaada inaad mar walba ku dhex jirto. Halhayskayga waa magacaada, mana garan karo sababtaasi, laakiin waxaan ogahay inaan noolaha kuu jeclahay. Anigoo dhul oomana socda, misna haysan wax biyo ah, haddaan xusuusto jacaylkaadi siisay, dhab ahaan waxaan ilaabaa haraadka, waxaana galaa jawi farxadeed. Waxaan aaminsanahay inaad wax dheer tahay dhammaan aadanaha. Isma lahayn dunidan ayaa jacayl kugu soo maraya. Jacaylkuna waxaan ka aaminsanaa wax khiyaali ah, laakiin intuu i haleelay ayuu sare ila tegey, waayo adigaan ku jeclaaday oo jacaylkii aan khiyaaliga ka aaminsanaa ayaa weerar igu soo qaaday. Qalbiguna ma habsaamina, waxa uu jeclaaday qalbi u qalma. Dhambaalkan adigoo dhegaysanaya, wax yar indhaha isku qabo, kadib aayar feed indhaha. Waxaad arkaysaa anigoo kuu sida ubax casaana. Midigta waxay kaashataa bidixda, indhaha waxay kaashadaan ilayska si ay wax u arkaan. Anna waxaan kaashadaa adiga. Waxaan kuu soo taagayaa gacan kalgacayl ee aayar u soo qabsa gacanteeda, qalbigaagana geli sida inaynu nahay uliya diirkeed. Kadib aayar tallaabada ila qaad oo isii jallaaco kalgacayl. Waxaan kugu hoggaaminayaa beerta raaxada. Ma lihi khiyaar kale ilaa aad ila joogto, mana lihi awood kale oo aan wax ku jeclaado, waayo qalbigayga adiga ayaa durbaba camiray. Gacaliso, qalbigayga ayaad ku camirtay jacayl mug weyn, anna waxaan kuu ballanqaadayaa inaan ku siiyo kalgacayl hufan oo la mida kaaga. Ilinta igu qubanaysa waa jacaylkan kuu qaba calaamadiisa, mana hayo sabab kale oo aan kugu dareensiiyo, waayo maba jirto awood ka dhaqso badan oo aad ku fahmi karto waxa qalbigayga kugu jira. Waan ku jeclahay in ka badan intaad og tahay. Waan ku jeclahay intaad i jeceshahay in la mida. Waan ku doonayaa in ka badan intaad i doonayso. Waan ku danaynayaa in ka badan intaad danaynayso, waayo waxaan kuu jeclahay si dhaba.